Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Elsar iyo Star oo aanaaba aan ku eegno arrimaha ka taagan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto. Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu marti ah oo halkan ila fadhiya istuudiyaha Star TV ee magaalada Ceerigaabo Abshir Xuseen Maxamed oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Safa ee magaalada Ceerigaabo, oo ah dugsiga hogaaminaya gobolka Sanaag xagga kaalmaha imtixaanaadka ee Somaliland. Abshir, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga ee Star TV.
Waa ku dhowahay Ilsa, waa mahadsan tahay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida aad usoo qaabishay martiqaadka aanu kuu fidinay. Ugu horeyn, haddii aad dugsiga Safa ardayda gaar ahaan dhexe waxay galeen, ama waxaa la odhan karaa 13-kii arday ee gobolka Sanaag lahaa ee kaalmaha galay, waxaa dugsiga Safa uu ku leeyahay 10 ka mid ah, gaar ahaana hal ardayad oo lagu magacaabo Sabriina Cabdiraxmaan Abshir waxay ka mid tahay ama tahayba ardayada ugu sarreysa Somaliland ee dugsiga dhexe. Bal waxaad nooga warbixisaa horta guud ahaan dugsiga, intaan arrimaha u gelin dugsiga taariikhdiisa faahfaahin kooban naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Cabdiraxmaan, adiga iyo TV-ga waa mahadsan tihiin, waana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalka aad ugu jirtaan dalka iyo gobolka gaar ahaanba. Intaan markaan ka gudbo, markaan ka hadlo iskuulka, waxaa la aasaasay 2006-dii, wuxuuna ka kooban yahay hoose, dhexe iyo sare. Muddo dheer buu hadda iskuulka soo shaqaynayay, dufcado badan oo wax ku oola oo dadku ay macnaha muuqaal ku leh gobolka iyo mundaqadaba baa ka soo baxay. Kolley adiga laftaadu dee waad garanaysaa waqti dheer oo iskuulka uu meesha ka jiray. Marka iskuulku waa iskuul hanaqaadkiisu horreeyey jiray, xogtiisana laga wada dherigsan yahay, shaqadiisuna ay socoto. Marka iskuulku sanadana dee waa kaa kusoo biirado, faahfaahintiisa aynu u geli doono, wasaaradda waxbarashada kusoo biiray.
Waa markii ugu horreysay ee aad dugsigu kusoo biiro wasaaradda waxbarashada Somaliland la galo imtixaanaadka ardayda Somaliland. Markii hore waxaa jirtay inaad Qarni Afriqiya imtixaanka ay qaado dugsiyo kale iyo dugsiga Safa oo ku yaalla magaalada Ceerigaabo ay geli jireen. Waxaad markaa uu kaalin weyn ka qaatay xilligii ugu horreysay inuu kaalmo 10 ka mid a ardaydii 13-ka ahayd uu yeesho. Sidaa daraaddeed, bal waxaad nooga warantaa waxbarashada dugsiga iyo sababta keentay in intan oo arday ah ay kasoo wada baxaan dugsiga Safa.
Horta bacd Allah, wax walba horta dee Ilaahay baa maamulkeeda haya, Ilaahay baana macnaha ku mahadsan guulaha iyo najiitooyinka iyo najaaxa uu ku siiyo. Alxamdulilah, markaan Ilaahay mahadnaqiisa ka imaado, waxaa jirta iskuulku hay-adda la yidhahdo Qarno Afriqiya buu hoos tegi jiray nidaam ahaan. Hay-addaasina wasaaradda kama lug baxsanayn oo shahaadooyinka ay soo saarto wasaaradda waxbarashadaa saxiixi jirtay. Sidaa markay tahay, iskuulku mu'asasad gaar u madax bannaan oo imtixaankiisa isagu qaata buu ahaa. Markuu imtixaanka qaado, natiijada waxaa loo gudbin jiray hay-adda. Hay-adda marka loo gudbiyana waxay samayn jirtay shahaadooyinka, shahaadooyinkana waxay saxiixi jiray wasaaradda waxbarashada. Saasay ardayda kusoo bixi jireen. Waxaa jiri jirtay markaa iyada lafteeda hay-adda scholarshibada ay hesho inay mararka qaarkood iskuulka ay wax ka soo xusi jirtay, laakiin itixaam iskuullada ay imtixaanka sida tooska ah uga qaado isagu ka mid maahayn, ee iskuul madax bannaan, mu'asasa madax bannaan buu ahaa. Sidaa markuu ahaa, itifaaqiyad baa dhacday iyo heshiis wasaaradda waxbarashada iyo iskuulku ay galeen, weliba khaasatan 2019-ka bishiisii koowaad ba arrintaasi si rasmiya u dhamaatay. Waa markii teeramka dambe uu bilaabanba doono sana dugsiyeedkan hadda dhamaaday. Xilligaas markii la heshiiyey, waxaanu markaa u diyaar garownay inaanu ka qayb gallo imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashadu ay qaadayso. Manhajka iyagii horena markaa waanu bedelay, mawaadda iyadu inta way ka badnayd mawaaddii markaas, inta waxaanu kusoo koobnay manhajka oo imtixaanka lagu geli doono. Saas markaa diyaar garowga aanu samaynay iyo kalsoonida aanu qabnay Waxay ahayd mid noo jiraban. Ardaydana waxa keentay macnaha inay sidan u muuqdaan. Macallimiinta meesha wax ka dhiga, iskuulka wax ka dhigahay, waa macallimiin runtii khibrad fiicanna leh, aqoon durugsanna leh. Waxaa ka mid a rag laba digrii sita, waxaa ka mid a rag mastera, jaamacadaha dhiga, qaarkood dhiiman yihiin. Marka niman aqoon leh, rag aqoon leh baa iskuulka hoggaanka u haya. Taas marka waxay keentay imtixaankii markaanu gallo inaanu guulaysano, iyadoo markii koowaad ay tahay oo aanu wasaaradda waxbarashada imtixaankeeda gallo. Guushaasina ay noqoto guul lama filaan oo dadku ay macnaha mudhisho oo aada ugu wareereen dadku. Annagu alxamdulilah baan leenahay arrintaas. Ardayga ugu sarreeya 608 bayr bay keentay, waa inantaad marka dhaweyto magaceeda sheegaysay, Sabriin Cabdiraxmaan Abshir. Guul aan caadi ahayn bay soo haysay. Sida markaa iskuulladii sanadana top 10-kii waa la joojiyey oo lama shaacin tobankii arday, 10kii ardayda waddanka ugu wada sarreeyey lama shaacin, laakiin iskuul walbi wuxuu shaacsanayey cidda kaalmaha ugu jirta iyo najeetada ay ku foostay buu sheegayay. Intii aan maqalnay wax darajadaas soo gaadhay maana arag. Nuuraddiin baa ugu dhawaa, 604 baa ardaygiisa dugsiga dhexe keenay. Annagana 608 bay inantaas haysatay. Qolada wasaaradduna waxay noo sheegtay qofka ugu sarreeya dalka inay tahay inanta dugsiga dhexe ah oo dugsiga dhexe ah. Marka arrintaas alxamdulilah, nidaamka ka dambeeya ama qaabka arrintani ay ku timi iyo kartida ay ku abuurantayna waa waxbarashada tayada leh ee iskuulka ka jirta iyo xilkasnimada meesha taallo oo macallimiinta ka howlgala ay yihiin kuwo hufan, si habsaminayna u guta howlmaalmeedkooda shaqo.
Marka laga yimaado inantaas, sagaal kale oo sagaal arday oo kala jira oo iyaguna gobolka kaalmaha hore ka galay. Bal iyagana, inagoo ogba in gobolka oo dhami uu lahaa 13 arday, bal iyagana ka war.
Gobolku wuxuu helay 13 arday top 13 warqadda wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay. Ardaydaasi gobolka sagaal arday baa kaalmaha, 13-kan arday saddex arday waa gobolka intiisa kale, 10-ku waa Safa, inantaasi ay tahay ta dalka oo dhan hogaaminaysa dugsiga dhexe. Sagaalka kalena waa gobolkay ugu sarreeyaan, gobolka kuwa ugu sarreeya bay ka mid yihiin. Marka weliba marka serial numberka lasoo tiriyo, 1, 2, 3, 4 waa isku xigaan. Hal ardaya markaa soo dhexgalaya, kadibna saasa serial numberkoodu soconaya. Runtii marka waxaan leeyahay waa iyagana de waa ku mahadsan yihiin ardayda oo cilmigii kama abaaldhicin. Macallimiintuna habsame shaqayntii ay u shaqaynayeen iyagana midhahoodii way hayaan. Mas-uuliyaddii aanu xambaarsanayn oo ku maamulayna iskuulkana iyadana alxamdulilah baan leenahado, waa taa midhaheedii la haya.
Waxaynu ognahay in inta beryihii u dambeeyey waxbarashada gobolka laga dayrinayay. Maxaad is leedahay bay tani ka tari kartaa waxbarashada gobolka? Markii hore inkasta idin aad si kale imtixaanka u geli jirteen, laakiin aydin meelahan fagaarayaasha ee laysku arko ee muxuaha sida imtixaankan la wadagelayo Somaliland oo dhan aanay ka soo qeyb qaadan jirin, maadaama markii ugu horreysay tahay, maxay ka taraysaa baad is leedahay guulahan ama guushan weynay gobolka usoo hoyatay?
Cabdiraxmaan, waxaan isleeyahay horta de gobolku wuu aamusnaado, wuxuu galay macnaha aqoontiisa dhaliil badan baa ku soconaysa. Horta gobolkii in macallimiin wax soo saari kartaana joogto, arday soo bixi kartaana joogto, caddayn bay u noqonaysaa. Waayo iskuulkii ka maqnaan jiray saaxada lagu tartamayo oo sanadda la kowsaday wadcara uu ka dhigay baa la arkaya. Iskuulkuna dee gobolka unbuu usoo hooyey sharafta iyo karaamada. Haddeertana sidiibaa de usii laban laabaya, iyaduna waxay abuuraysaa tartan dhasha oo dee iskuulladii kale oo dansanaa ba iyaga laftoodu dee in macnaha dadaal badan la sameeyo bay keenaysaa. Waxaan aaminsanahay korukac gobolka xagga waxbarashada baa ka dhalanaysa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ma jiraan ama waxyaabo kale oo xilligii imtixaanka ay gelayeen wax kale oo aad isleedahay way ka caawiyeen oo aynu bulshada uga faa'iideyn karno ardaydan 10-ka ah ee kaalmaha wanaagsan galay?
Horta ardayda guud ahaanba, Cabdiraxmaan, markay imtixaanka gelayeen, sideedaba horta hogaaminta fiican iyo cidda aad hogaaminaysaa inay u hanuunsan tahay hoggaanka baa arrimaha guulaha keena ka mid ah. Ardayda waxaan kalsooni baanu horta ku tababarnay. Iskuulka Safa kormeerayaashu markay noo yimaadaan oo imtixaanka lagu jirayo, weliba markii aanu wasaaradda la geli jirin isagoo imtixaanka qaadan jiray, kormeerayaashu wayna soo mari jireen, khaasatan Allah u naxariistay Cali oo qaabilsanaa xilliga bareefadada oo noo iman jiray, aad buu uga hambaliyeyn jiray ardayda. Waxaanu u fadhiisan jirnay imtixaanka markay ku jiraan qof iyo kursi, ka five-ka ah ilaa ka form four-ka ah, qof iyo kursi bay u fadhiisan jiray. Taasi waxay keentay ardaygu inuu isku kalsoonaado, wuxuu yaqaanana ka jawaabo. Taa iyagoo ku tababaran baanu waxaanu siinay kalsooni inaan ku abuurno iyo dhiirigelin imtixaanka inay kalsooni ku galaan, inaanay qish iyo wixii lamida u diyaar garoobin ee waxa ay yaqaaniin ku jawaabaan, una arkaan waxaan la weydiin doono wixii lasoo baray inay yihiin, wax cusub oo ku yimi inaanay ahayn aanay u arkin. Marka taasay aqbaleen. Waktiga inay ilaashadaan baa ka mid ahayd, siday wax u akhriyaan baa ka mid ahayd, habsami u socodka imtixaanka oo ay deganaanshiyo xasilooni kaga qayb galaan baa ka mid ahayd. Marka tii bay oofiyeen. Waxyaabaha aan u aanaynayo bacdallaahi inay guulaha usoo hoysay bay ka mid tahay tawjiihaadka ay qaateen.
Dugsiga Safa wuxuu leeyahay arday ama dugsiga qeyb sare oo secondary ah, sanadkan imtixaanka kamay qeyb gelin, iyaga maxaa ku dhacay?
Annaga iskuulka waxaa lagaga bixi jiray 3 sannadood bay ardaydu kaga baxaan. Markaan heshiiska wadagalay wasaaradda, waa inaan afar afartii u hoggaansanaa, afar hoose, afar dhexe, afar sare. Sidaa markaan ku heshiinay, sanadda waxay u marayeen sanadkii saddexaad bay marayeen imtixaankii markii la qaaday shahaadiga. Hadday waxay noqonayaan 2019 iyo 2020 bay form four ka bixi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Markaa saddex saddexdii aanu anagu wax ku qaadaynay baa meesha ka baxday, saasay sanadda imtixaanka kaga baaqsadeen.